Bismillah. Dadka Soomaaliyeed waa idin salaamahayaa. Caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan halkaa ku soo qoray maanta Muuse Biixi oo libaax koray. Koray iyo fuulay waa kala laba. Laakiin weliba koray oo xagga dambe ka soo koray, iyaduna waa cilmi kale. Waxa la fuulaya dheeggaa laga soo kori jiray. Waa mucjisooyinka. Waa mucjisooyinka madaxda reer Somaliland. Balaada dhegeysta dadka Soomaaliyeedow. Muuse Biixi oo xayawaan silsilad ku xidhan, xayawaan tabcaana oo silsilad ku xidhan xagga dambe ka koray ee fuulay. Intaas waa af Soomaaliga saxa, laakiin qaar baa fuulayda wax kale u yaqaanaa. Macnaheedu haddii aad dheegga ka waa koris, xagga dambena waa fuulid. Marka xagga dambuu ka fuulay libaaxii weeye macnaheedu. Adduunka waa markii inoogu horreysay dadka reer Somaliland mucjisooyinka haysta ee ay leeyihiin. Ninkaa aa arkaysaan ee xayawaan silsilada ku xidhan xagga dambe ka fuulaya bahaayin, yacni mas-uuliyaddiisa ee weliba dadka tusaya inuu geesi yahay, isagoo silsilada ku xidhan yihiin oo xagga hore la hayo, ayuu wuxuu ku dhici kari waayey inuu dheegga oo caadi ay tahay in dheegga laga koro wax ama laga fuulo, intuu ku dhici kari waayey isagoo weliba laayo silsilayso xagga dambe ka soo koray xagga dambe. Taasi macnaheedu waa ceebta adduunka ugu weyn, wax xagga dambe ka soo koro wax. Waa kaa ninka ay u ololeynayaan ee madaxweyne ugu tartamaya ee ay saboodhayaan ee shalay ay ugu rideen doorashada. Waa kaa. Waxaan daawaday isaga oo hal geela hal ayuu isaga oo lisaya ayaa hasha addinka dhaqdhaqaajisay. Wuu qaniinayaa markaas sida bahalka ayuu halkaa dhinaca intuu qabsado goshaa la yidhaha, intuu goshaa qabsado, way ku jirtaa YouTube-ka, ayuu sidaa u qaniinaya, markaasay cabaad ku dhufanaysaa. Iyadana waan daawaday. Yacni waa ninkaa neef bahaayina qaniinaya markay addinka dhaqdhaqaajiso ayay maanta u ololeynayaan. 7 sannadoodna madaxweyne u ahaa. Waa kuwa horta dadka meesha jooga ee aad dadka Soomaaliyada weydiinaysa inaad lahaydeen dadkii reer waqooyi ka warran. Waa kaa horta madaxweynahoodu ninkay doortaan waa ninkaa. Ilaahu noo sahla. Taas waa qodob. Haddii aynu eegno maanta reer Awdal oo aan halkaa ninkaa kaga tago, wax badan oo lama sii odhan karo, waayo wax la yidhaahdo la garan maayo. Balse waxa mucjisaa dadka ninkaa doortay ay arkayaan, weliba in badan yaqaaneen, welibana iminkana haddana waliba u ololeynayaan. Maskaxda horta meesha taalla waa taas. Haddaad ka timaaddo ninkaas oo aad u timaaddo xisbiga kale oo aan maalin dhoweedna ka hadlay, ayaa xisbigaa kale Waddani baa la idhaha, Waddani. Marka dad badan baa raacsan. Haddaan ka koowaad ahayn maanta waa ka koowaad baan filayaa. Markii horena ka labaad bay idhaahdeen markii ay boobeen. Laakiin waxaa mucjiso ah iyaduna, bal si fiican u dhegaysta dadka meesha jooga ee ku hadhay, nagaga hadhay. Cabdi, halkaasaan kaa salaamay, Cabdigaahir. Dadka meeshii nagaga hadhay, bal hadda dhegaysta sida loo galay carruurta ee maskaxdoodii loo curyaamiyo, handicapka looga dhigay. Bal dhegaysta, waxay yidhaahdaan TV-ga, TV-gooda qaranka, intay isu soo taagaan wasiiradoodu ayaa waxay yidhaahdaan, iyo Muuse Biixi iyo ka arrimaha gudaha haystoo la yidhaha Kaahin, la yidhaahdo Korneel Kaahin, ayaa wuxuu yidhaahdaa dadka xisbigani waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn. 46% baanay ahaayeen doorashaday ku guulaysteen. Macnaheedu iyagu waxay leeyihiin difaaca Somaliland, laakiin macnaheedu waxa 46% waa Soomaali weyn ba xagga Kulmiye. Soomaalina waxay tuseen 46% ee Waddani raacsani inay Soomaali weyn yihiin. Legadiis waa tan maskaxda taalla meesha Soomaaliyey, mentality-ga yaalla waa kan. Ummaddii Soomaaliyeed anigana waxay ugu leeyihin Soomaali weyn ka soo noqo, laakiin madaxweynahooda iyo xukuumaddooda waxay noo sheegayaan maalin kasta inay Waddani yahay Soomaali weyn, madax maxay tahay musharaxoodu iyo dadku maxay tahay ay yihiin Soomaali weyn, tirana ay ka yihiin 44% ay ka noqdeen doorashadii. Taasi waxay tilmaamaysaa macnaheedu 44% iyo marka aniga laygu daro waa 40% Iyo 0.5 baanu nahay. Anigu 0.5 baan noqon karaa. Dadka Soomaaliyadu waa noqon karaa. Markaan arkay dadka miisaan ahaan waan yar qalmaa waan malaynayaa. Soo sidaa maaha? Ninku inuu isyar taageero marka la diido taageeradiisa la diisaankiisa waa alright. Haddaynu halkaa ka soo noqonno, 46% reer Kulmiye waxay inoo sheegeen in reer Waddani ay yihiin Soomaali weyn. Hadday meesha qabsadaan, ma ku dhaqmayaan talo waxaa lagu leeyahay? Ma samaynayaan? Hadday samayn waayaan, macnaheedu waa waxba kama jiraan, iyaguna ma jiraan. Haddaynu ka nimaadno, aynu nimaadno Awdal maanta oo aan soo gaagaabinno. Waxaan daawanaya reer Awdal oo isu soo baxay, boqolaal kun oo waddooyinka soo yaacay oo meel badan kaga hor yimi oo aan daawanayay. Markaa reer Awdal waxaan maalmahan arkayay maamulkii Awdal State Jabuuti lagula shirayo, Soomaaliya lagula shirayo. Ma iyagaa ka gaabiyey dadkooda, mise dadku Kulmiye ka la yidhaahdo unbay diideen iyo Muuse Biixiye waa reer Somaliland? Su-aashan bal wixii reer, maxay tahay, reer Awdala aan weydiin lahaa. Markaynu ficilka aynu eegnana, sadar muuqdo su'aal ka dhan, reer Awdal waxay aaminsan yihin reer Somaliland bay aaminsan yihin. Waxba tacabkayagii iyo qayladayadii iyo hayaay iyo allahuma sal dhinac walba wax ka tusaay waxba tari weyde. Tiradii ugu badnayd baa soo baxday. Haddaanu annagu qoladii midnimadu nidhaaha soo baxa, 10 qofna nooma soo baxayaan. Maamulkoodii ayay u soo bixi laayay, u soo bixi waayeen. Maamulkii Awdal State ayay u soo bixi laayeen. Marka waxaan anigu kollay ku qorayaa reer Awdal inay wuxuun diidanaayeen oo systemka wax ku tabanayeen, laakiin ay Somaliland yihiin ayaan anigu u arkaa so far ilaa ay waxna tusaan. Waayo waxaan arkayay inankii u ololeynaya Abiib ee xidhan, boqolaal kun baa u soo baxaya, dhallinyaradii weliba. Maantana waad arkayseen. Marka waxaanu leenahay hambalyo reer Awdalow, Somaliland aad tihiin. Awal anigu waxaan u haystay inaa bahasha daboolka yar saarteen oo midnimo doonayseen, laakiin dee cidi xoog idinkuma soo saaray, idinkaa isa soo saaray. Ma haddaa Somaliland iyo kala dooranaysaan dadka haysta iyagana intaasaan odhan lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waqooyi maamulka ka jira iyo waxa ka socdaa maanta. Waxay u muuqataa iyadoo la dhici doono, la boobi doono, oo aan ognahay inay boobi doonaan. Wax ma iska celin karaan? Maxay tallaabo qaadi karaan? Maxay samayn karaan? Nothing. Uma arka waxba inay samayn karaan. Waayo ku dhac ma leeyihiin ay ku dhacaan oo yidhaahdaan waxaanu ku dhawaaqnay federaal? Maya, iyagu uma laha ku dhacaas. Cero iyo reer Waddani ku dhaca uma leh. Waayo anigaa garanaya, waa igula dagaalameen boqolaal iyo kumanaan goor oo ay igu yidhahdeen niyo Waddani hadduu ha soo hadal qaadin. Aniga igu idhahdaan ku-xigeenadiisu, ha soo hadal qaadin Waddani, niyahow ha odhan waa ku jiraa, niyo adigu nadaa, Ilaahaaga ka yaabo, dadkaad nagu diraysaa, nadaa. Leeg, reer Waddani waxay aaminsan yihiin inaan dadka ku dirayo. Markaan u sheegay beriga Xamar ka imi ayaan ku-xigeenadiisa u sheegay. Waxaan ku uhi, war Xamar waxaan ku soo arkay ma idinka warramaa? Wuxuu idhi, horta telefoonkan aad nagula hadlayso ha nagala hadlin, telefoon kale kaala soo. Wuxuu siri telefoonkaa lagaa raadinayaa. Weliba qur buu joogaa ninkaasi, waa la taliyayaasha Cirro ahaa. Wuxuu ugu niyo telefoon kale kaa soo wacayaa, iga dhig, iga dhig bahalka. Isagoo qurbo joogaa buu ka baqanayay. Markaa bahdii bay ka saareen, bahdii Soomaali weyn baa tihiin bay bahdii kaga saareen, yacni midnimaad doonaysaan bay bahdii kaga saareen. Keliyo iyo xiniyo ay ku dhacaan oo ay yidhaahdaan idinba sawdinka ka mashaariicda ka qaadanaya ee habeen iyo maalin la shiraya, ee Kenya kula shiraya, ee adduun walba adduunka kula shiraya, ee qodobada iyo heshiiska ma kuma dhacaan, kuma dhici karayaan, because bahdii baa laga saaray, except aniga iyo inankii maxaa Cabdigaahir ee halkaas soo galaya, shakhsiyaad yar mooyaane dhammaantood bahday ka saareen. Waxay kaga saareen Soomaali baa tahay. Bal qof bahdii lagaga saaray oo naftiisii lagu nabcaysiiyey Soomaali baad doonaysaa. Laakiin iyagu maxay leeyihin? Iyagu waxay leeyihin waxaan doonaynaa Amxaaraanu nahay, Oromaanu nahay, Carab baanu nahay. Iyagu way ku dhacayaan inay waxay doonaan sheegtaan, inay Xamar la shiraan, inay mashaariicda ka qaataan, inay si toosa mashaariicda maxay tahay Yariisow iyo waxa mashaariicdoona ay saxeexdaan, inay Xamar dul waxaasoo dhan. Laakiin kuwan maxaa ku dhacay? Yaa garanaya haddaba kuwan oppositionka ah ee meeshan Waddani iyo mucaaradkaba cuqubadan ku dhacday waa maxay? Cuqubadan ku dhacday waa maxay iyo baqdintani? Mise maba fahamsanona siyaasadda Ma fahamsana. Anugu Ciro diblomaad baan u haystaa, nin diblomaad ah oo wax fahamsan adduunyada xidhiirkeeda, laakiin baqdinta waxay ku rideen lagu dooran maayo haddii Soomaali weyn ba lagaa maqlo. Habeen iyo maalin way ku accuse garaynayaan. Haddii Soomaali weyn xitaa qof aad Soomaali weyna aad aragto ama uu kula soo hadlo ama aaminsani, lagu dooran maayo ayuu aaminsan yahay. Su-aasha isweydiinta leh, isaga maxaa ka mamnuucay ee iyagana u oggolaaday inay meel walba kula kulmaan, Jabuuti, Etoobiya, inuu Muuse intuu Farmaajo hor fadhiisto ilaa midnimadii waan qaatay iyo madaxweynenimadii, iyagoo daawanaya? Maxaa dhacay? Qaar baa igu odhanaya waa laga adkaaday, qaar baa igu odhanaya waa baqaano, waa fulayaan. No, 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 no. Waxa weeyaan waa kalsoonidii baa ka luntay. Waxaan ku uhi in yar amaahiya kalsoonidiinna, in yar kalsooni darradiinna, in yar amaahiya, anaa kalsooni idiin samaynayeen. Haddii ay boqolaal kun yihiin, boqolaal kun keliga igu sii daaya baan ku idhi aniga. Bal title ii dhiiba oo shuruud ila gala baan ku idhi, inaan waxa la yidhaahdo Somaliland iyo go'itaan aad secretly meel iska dhigaysaan. Mayana Xasanow nala dooran maayo, ayana dooran maayo, ayay ka sugayaan doorashada, waa kuwan iyaga ka soo. Afrika xabad baa wax lagu kala qaataa. Muuse Bixiina Kaahin xabad bay ku fuuleen, doorasho kumay baqdin bay ku fuuleen, iyo xabad iyo awood iyo askar bay ku fuuleen. Waxaan ku uhi waar hub doonta, 120kii gaadhiya laydinkala hadhay, waxaan ku idhi anaa idinka soo qaadaya 40 reer SSC, laakiin dhaar baa ii maraysaan, waa inaad tustaan oo adduunka o dhan u sheegtaan inaad federaalka ku soo biiraysaan. Haddii intaa leaderadiinnu yidhaahdaan hubigu halleeya, xoog inaad ku qaadataan meesha, waayo deegaamada intay degan yihiin kuwan mucaaradkii hadday intaasoo keliya la baxaan, Somaliland waxa la yidhaho jiraysaa ma jirto. Waayo shanta degmaba way degan yihiin, meel haraysaaba ma jirtaba. Tani waxa weeyaan waa arrimaha yaalla waqooyi. Sababahan waqooyi iminka awoodda u saaraya waxa weeye, Soomaali weyn waan soo arkay, Muqdisho waan soo arkay. Muqdisho waa very deep mushkuladaha yaalla. Koonfur waa very deep, aad bay u fogtay, aad bay halis u tahay, aad bay u fogaatay xaaladdeedu, ma garanayo goortay soo afjarmayso. Laakiin waxaa ka hawl yar kuwanoo oggolaada Soomaali weyn, dabeetna inta kale ee Soomaali weynta oggolay ay soo raacaan, dabeetna ay meesha ay ka qabtaan oo ay idhaahdaan laga bilaabo maanta shuruud ay ku xidhaan midnimadii baanu imanaynaa, soo wareejiya madaxnimada. Shuruudahoodana ay noqdaan Soomaali siday isugu keeni lahayn, waayo dadkan way yaqaanaan sida wax loo nabadeeyay, yaqaanaan sida constitution iyo wax loo dhaqaajiyay yaqaanaan. Reer waqooyigu hadday doonaan ha ku fududaanaan oo ha burburiyaane, laakiin waa dad wax samayn kara, waa dad wax samayn kara. Dadka Soomaaliyeedna way ku kalsoonaan lahaayeen. Laakiin xaaladda maanta la galay, koonfur la galay, hadday ka sii darto, 91 bay dib ugu noqotayba. Cadaawaddii iyo nacaybkii, iscaygii, isu awood sheegashadii, maxay ahatay, ku tagrifalkii, musuq maasiqii, dilkii, beelihii isleynayey, yacni sharci darradii dib bay u soo fadhiisatayba. Haddaa Xasan Sheikh ba aragtaan, intaasna way barbar socotaa. Qabyaaladii baa soo kartay, eexdii baa kartay, yacni sharcigii constitutionkii ma jiro, doorasho lama arkayo, wax doorasho maanta soo socdaa ma jiro. Macnaheedu bahasha dib bay u noqotay. Yacni iyaa inaga badbaadin karee Soomaaliyeed? Kililka Shanaad ma soo geli karo, NFD na uma yeedhi karno, qayladoon uma diran karno. Laakiin qayladoonku waxay ku sindhayd maanta ninkaa Cira oo aan ka baqanaynin kuwan ka soo hor jeeda ka baqanaynin. Waa aragteen, maalin walba reer bay la shirayaan, beenbeen dhaqaalaha yar bay ka furayaan sidii berigii hore oo kale. Kuwiibaa mucaaradkaa u soo diray oo xaflad u yeedha, waanu ku raacsannahay dhaha. Maalin walba reer bay u soo shirinayaan, inta yaroo hayo way ka furayaan, yacni si dhaqaalahay uga sii baabiyaan. Waatay ku sameeyeen berigii hore oo kale. Xitaa ma fahamsanaa, xitaa arrimaha ma fahamsanaa. Durbaan bay u garaacayaan, u garaacayaan, markay inta yarba ka furaan aayar waxa weeyaan waa ka cunoo ka codee. Taana weli may fahmin, doorashooyinka hore kumay fahmin. Markaa dadka Soomaaliyeed oo bal waxaan isku dayaynaa inaynu soo jiidno oo aynu kalsooni siino, maadaama ay og yihiin kuwa Waddani iyo Somaliland ba waxay caqli leh inaanay go'itaan jirin, laakiin kuwani ay la boobayeen uun Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya. Bale Xasan Sheikh baan weydiinay, Xasan Sheikhow, dekadda maadaa Berbera saxeexay? Ma sheegayo, uu diiday. Ninkii Imaaraadka DP World haystay ayaa sheegay oo yidhi annaga dowladda Soomaaliya waadka media ku jiraa. Waa la weydiiyey. You know why? Sheekh Shariifo madaa saxeexay? Way diidayaan because hay-adaha waxa la soo siiyo dushay ku qaybsadaan. Waa loogaya inaan dad iyo dalba la gelinayn, hawadaa lagu kala goostaa. Maca kuwa wasiirada Somaliland jooga xaggaasi Way ka qaataan mashaariicda waqooyi loogu talagalay bay wax ka qaataan si loogu sii daayo, waayo waa la ogyahay inaanu meel la gelinayna la cunayo. Sidaa aawadeed musuq maasuqaa halkaa gaadhay madaxda Soomaaliyeed inay waqooyi shirikadaha loo saxeexayo tuugada ah, ilaa kuwa macdanta guranaya iyo kuwa maxay dekedaha iyo kii airportka Berbere loo saxeexay, dhammaantood maxay ka qaataan? Maca kuwa baatroolka tuugta ah ee shirikadaha xidhay xaqulqalin bay ka qaataan. Shirikaduhu way ogyihiin inaan maamul goboleed yari aan waxba u saxeexi karayn. Dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda ayaa u saxeexa. Halkaasay musuq maasuqu gaadhay dowladda Soomaaliyeed dadka madaxda u noqda, except ninka Farmaajo la yidhaahdo. Farmaajo musuq maasuq ma aqoonin, laakiin arrimaha gudaha ayaa dhibtay oo aanu aad u aqoonin, iyo dadka characterkooda aad uma aqoonin. Annana taladii waa naga diiday. Ninkii shanaad buu ahaayee talada iga diida ku jaba. Maskaxdaan daaliyey, waan tuujiyey, waan tuujiyey maskaxdaydaa yar. Mar baa i khafiifi gaadhay ninkaa Farmaajo sidaan maskaxda ugu tuujiyey ee aan isni maxay haytay waxaan bahalahan ka rid iyo qorshahan lala damacsiyey iyo qorshahan oo wada ka rid. Waase iga diiday, hal qodob iga diiday inuu iga qaato, waa diiday. Marka intana waanu sheegay wixii dhacay o dhan waanu sheegay. Ilaahay ima werwerin laakiin ima berberin, laakiin de markaad ni weyntahay waad arkaysaa wax, waad arkaysaa ee aad wax baadho. Calaa kulli xaal, dadka Soomaaliyeed hoob ayaa inoo yaalla, wax kale ma yaallaan. Ilaahay bal waxaan haynooga sahlo, laakiin sidaan aan u arkayo Soomaaliya xaaladday gashay iminka Muqdisho iyo halkay u socoto iyo halka maxay tahay reer Baydhaba shakigay qaadeen ee ay u arkeen cid wale Xasan Sheekh ka shakiday siduu wax u wado iyo ragguu doortay ee wax la wada. Ninkii nabad sigidda u dhiibay, ka halkan u dhiibay, bal ma arrimihii dabadda, arrimihii gudaha, bal dadka dowladdii u dhiibay wasiirada eega uu doortay, bal ra'iisul wasaarahan eega, miyaynu wax ka sheegnaa? Maya. Bal idinku daawada ra'iisul wasaarahan dadkii aakhira uun lagu salliday. Haa, waynu dhibanno, waynu soo noolaanaynaa. May wallaahi qaar baa iminka dhintay oo baxsaday, iyaguna kuwaa dhintay ee baxsaday baynu soo qaqabanaynaa. Kuwii dhintay baa soo noolaanaya iminka, xagga dambey naftu inaga soo yargelaysaa. Yacni wuxuu u diray home woore keliya oo dadkii dhintay oo soo noolaanaya keliya ayaa ra'iisul wasaarihii loo diray, mid dhintay oo ka baxsaday jeelka. Yacni intaasuu ra'iisul wasaarihii dhannaaba hayaa, shaqo kaleba ma hayo. Tuurtuu ritay wax laaliya wixii shaqo ahayd. Xasan Sheekh baa sallad ku sita, sallad buu ku sitaa. 33 sannadood, 34 sannadood dabadeed ayaynu maanta kuwaa daawanaynaa. Waa reer waqooyow, waa reer Gadow, war dadka Soomaaliyeedow, war isu kaalaya, war aynu isu nimaadno. War Kenya barh qaadan doonta hadday sidan u sii socoto. War Xasan Sheekh wuu xaraashay. War xaggana Etoobiya qaadan doonta, xaggana cadowgii Imaaraadka iyaguna xidhan doona, xaggaana Yuhuuddu soo dejinaya xeebalayda, xaggana wow dam. Haddaan Soomaaliya aydan ka kicin, haddaynaan maanta wax laga qabanin oo buumka la yeedhin oo wax dhiig lii kicin oo hayaa iyo tallaayay la odhan, wallaahi inaan fidhfidhkeenna magaceenna beri baa dabdegi jiray, Soomaali la odhan jiray, wallaahi history bay noqonaysaa. Halka uu Xasan Sheekh ku wadaa dadku ma maydin fahmin, mana ogidin. Xasan Sheekh hadday East Africa ina geliyey, miyaa ogtihiin East Africa maxay nagu gallay? Dhammaan wuu saxeexay. East Africa inaga iibiyey. Do you know what macnaheeda East Africa? 90 dagaalkii labaad ee dunida dabadeedii, 52-kii ayuu Ingiriisku East African States sameeyey. Ma xasuusantihiin? 1948 buu sameeyey. Muqdisho way ku jirtay. East African shilling buu inoo soo sameeyey. Hal dowlad buu inaga dhigay. Waxbarashada iskuulladii wuxuu inoo geeyey, imtixaanka bugaagtii lagu soo saxayey Kenya. Ugandana bangigii buu inooga dhigay East African shilling. Hargeysa ilaa bahashi waxa Muqdisho waxa laga cunayay East Africa shilling. Marka Ingiriiska dib soo celiyey, wuu wada yeelayba in hal dowlad laga dhigo, laynaga xukumoba East Africa, Swahili States. Ciidamadu lama saari karo, ciidanka o dhan waa isku mid. Itoobiyana maxay samaysay? Si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyeed. Etoobiya maxay samaysay? Ciidanku wuu joogaya ka mariinada East Africa oo dhan, dowladaheedu way joogayaan, meeshay doonaan bay tegi karaan. Markaynu xaraynay ee laynoo ogolaadaba iyaguna inaga daba xareeyaan Etoobiya. Macnaheedu kuwooda mariinadaa soo geli kara ciidan, because ciidanka waa la isku daraya. Waa sharciga u yaalla East Africa. Wuu saxeexay dhammaantood. Wuxuu saxeexay wasaaradda arrimaha dibadda in Tanzania laga xukumi doono, maxkamaddana laynaga xukumi doono, inoo dhaxaysana Tanzania la geyn doono, calcalanna aynu yeelan doono, madaxweynahana 2028ka la wada dooran doono. Intaba wuu saxeexay Xasan Sheekh. Leek 2016ka Etoobiya lagama celin karo Soomaaliya, xaq bay u leedahay. Sidee looga bixi karaa?
45, 46, qodobka 47 ee East African Constitution akhrista. Kama bixi karraba, siday doonaan bay inaga yeelayaan iyagu. Intaasoo sannadood bay odhanay ma bixi kartaan. Billions of billions bay inagu ganaax inagu soo rogi karaan. Wax allaaliyo waxay doonaan bay inagu samayn karaan. Saddexdaa qodob akhrista. Constitutionka uu soo saxeexay East Africa, dalkii dhannaaba East Africa u ka iibiyey. Waxay inoo soo dhoofinayaan ma jirto, waxaynu u dhoofinaynaa ma jirto. Keliya qaadun baa inooga imanay. Qaadkiina free buu ku soo gelaya, noo cashuur lama cashuurayo. Halkaasuu dalkii mariyey. In allaali wixii shirkad adduunka ahayd ee tuugaha uu wada saxeexay, saxeex midhan buu bixiyey, boqolaal saxeex buu saxeexay. Wax walba, bad, berrigii, kalluunkii, wax kasta, macdantii, baatrool, wax walba wuu saxeexay. Labadii xad waxaan kaga baxayaa labadii xad ma dhegaysateen isaga oo leh waxaad maanta in maxkamad la soo saaro, laakiin dee kii loo dacweyn lahaabaa murderkii ah. Yaa soo saaraya? Yaa soo saaraya? Oo wada murder. Kuwii criminalka ah ee dembiilayaasha ah ayaa maanta xukumaba meel walba. Maxamed Sabiixi yaa soo saaraya maxkamad? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Jigjiga iyo Kililka Shanaad meesha loo bixiyey, wuxuu yidhi waa sida dadka Maraykanka inaga tegay oo kale, no different. Kuwa Ingiriiska inaga tegay oo kale inoola mid tahay, Etoobiya ka tirsan yihin. Sharciga inoo yaalana waxay kuwa East Africana sidoo kale buu kuwa NFD na waxay inoola mid yihiin kuwa Maraykan iyo Ingiriis u dhoofay, waxay ka tirsan yihiin Kenya. Wax ka hadlaya ma aragteen oo qabtay? Wax xitaa ka hadlay ma aragteen oo Soomaaliya? East African sharciga lagu gelayaana waa maxay? Inaad xuduudahaaga caddayso. Marka uu saxeexayay buu kelmaddan yidhi. Macnaheed labadii xuduudba wuxuu oggolaaday inay intaana Etoobiya leedahay, intana Kenya leedahay. Wuu saxeexay Xasan Sheekh. Taas waa inoo sheegay, ina tusaya dareenkiisa, dareenkeenna inaan cidiba ka hadli karin oo aynu nahay dad dhintay oo waxbaba diidi karin. Xuduud beenaadkii aynu 64-ta sannadood diidanayn ee adduunkao dhan u sheegnay ee maalin aynu rajaynaynay Etoobiya markay maanta baabada inay dadkaasi xor noqdaan oo ama dadkooda ku soo biraan iyo ama ka xoroobaan gumaysiga, ayuu maanta horteenna inagaga yidhi Xasan Sheekh waxay noola mid yihiin dadkaa u dhoofay Maraykan bay dadkaasi noola mid yihiin. Wax ka hadlay mayaa jiraan? That's why qarankiina o dhan oo la xaraashaya inta kale marka Jigjigayo, maxay hatay, Soomaali Galbeed oo Xasan Sheekh xaraashay oo afkiisa inooga sheegay, Burco iyo Muqdisho waa la mid, no different. Maantana wuu xaraashay, East Africa kaa xaraashay biladhi. Waan islaamay dadka Soomaaliyeed oo calool xumo ma sii kari karaya. Asalaamu calaykum.